Sabriin.
Saamoodaysid maahan.
Adiga asaga hal dabeecadaag simantihiin, wax kalena ma ahan. Waxaa jeceshihiin dadka inaa indhaxar ugu shubtiin.
Yeelay Axmed ayaa hantisay, meel cidlana waa ku sii daysay. Maseer iyo madax adeeg ayaana ku weysay.
Adiga iga nasiib badan soo ma aha, maadaama uu ku guursaday, calooshana uu kuu buuxiyey.
Qalbi waxaa ii dirtaa kureere saliid caddeyn mise saliid saytuun?
Saliid saytuun qalbi, saliid cadee wax ku karsan mar hore noogu dambeysay.
Waa isdhahay, mahadsanid.
Kaasina wuxuu ahay odaygayga, ubadka caloosheeda ku jiro aabihiis.
Laakiin
Laakiin wax la laha ma jiraan. Shaydaana waxaa jirin kuu sawiray, anii Axmedna shaqo un aa naga dhexaysay.
Laakiin dhehee waxaa ku arkayay.
Indhahaada kumaadan arag ee indho shaydaan ayaa ku aragtay, laakiin siday wax u dhaceen aniga ayaa kuu sheegayo.
Mullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtiin, waxaad kusoo dhawaataan janaalkeena maanta. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa musalsalkii caanka ahaa ee Raadka Rajada oo dhowaan dabcan hawada dib ugu soo laaban doono. Sidaan wada ognahay, xalay waxaa soo dhammaaday musalsalkii kale ee asagana socday ee Qalbiga Dhinaciisa Kale. Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale dabcan waad la wada socotaan, waa musalsalkii dhexda ka soo galay filimka Raadka Rajada, asagana xalay ayuu soo gabangaboobay. Haddaba waxaan muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa wax walba oo ku saabsan xaqiiqada. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan waxyaabaha dabcan la filan doono tiim Xogmaal, waxyaabaha laga filanayo ayaan muuqaalkan aan ku faaqidi doonaa ama aan ku eegi doonaa. Haddaba daawade, haddii ay ku tahay booqashadaadii koowaad ee aad soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsan lahaa si xushmad leh weliba in muuqaalka aad like ii dhahdo, sidoo kalena janaalka subscribe dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilownay musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale. Walle filimkaas isagana, filimkaas dadka intooda badan way yasaan. Filimkaas waxaa xiisaha iyo dhadhanka waxa ka qaaday waxa waaye mataqaanaa, waa TikToka lagu soo baahinaya maahane. Wallaahi waa filim isagana aan caadi ahayn. Qisada ama magaca uu wato ee Qalbiga Dhinaciisa Kale waaba xaqiiqo weeyaan. Filimku waaba ku saabsan yahayba qalbi, laba qalbi oo qalbi laba dhinac, qalbiga labadiisa dhinac waaba ku saabsan yahayba. Laakiin dhadhanka Xogmaal waxay uga dheeleen mataqaanaa in ay TikTok kusoo baahiyaan, sababtoo ah TikTok asigoo goosgoos ah wuu iska yaalaa, meel walbaa lasoo dhigayaa, hadhowtii xiise ma lahaanayo filimkii, xiise ma lahaanayo. So filimkaas xaqiiqatan xalqadii weliba xalay aan daawanay ee lixaad waxay ahayd dab iyo holac ayay ahayd xalqadaasi. Dabcan waxyaabo badan ayaan ku daawanay, odaygii familka oo yimid oo maamadii u imaaday oo dabcan la sheekeysanaya, si wanaagsanna dabcan u wada sheekeysanaya, oo maamada ay ku leedahay nin oo iska kulkululaaw oo sidaa doonta u qeelo badnaaw, laakiin waxa keliya aan kugu ammaanayo wax kale maahan, waa in aadan weligaa inaadan gacan ii qaadin ayay leedahay. Asagana wuxuu leeyahay gacanteeda waatanaa, haddii aad ka tabanayso ama inay gacan inaan kugu qaado aad ka tabanayso, maantadaana joogo ii sheeg, waan goonayaa gacanta midiga. Sidaas ayuu leeyahay. Maamada iyo odayga hadda waa isfahmeen. Weliba Amran ayaa inta usoo gashay labadooda sheekeysanaya, waxay leedahay hooya, maxaan idin keenaa, qaxwi iyo shaax? Kadib maamada waxay leedahay aniga gacanteeda ayaa shaax ugu soo sameynayo, duqa anaa usoo sameynaya leedahay. Meeshaas waxaan ka fahanay in ay dabcan isku soo dhawaadeen labadaasi oo muddo ay iskhilaafsanaayeen, odaygiina dibaddaas uu ku maqnaa, uu kusoo silcay oo famil kale uu lahaa ay soo silciyeen. Hadda waxay u muuqataa in labadooda ay isku soo dhawaadeen. Dhinaca kale ninkii Axmed ahaa qalbiga oo labadiisa dhinaca oo filimka magaciisa waa asaga, wax ay haysato waa asaga. Labadiisa dhinacba waxaa kala taagan laba gabdhoodoo innaba aan caadi ahayn. Sida dabcan bilowgii aad ku soo wada daawanay, Axmed waxa uu dabcan si aad u jeclaa gabadhan lagu magacaabo Sabriin ayuu aad u jeclaa, ayadana way jeclee dabcan, oo waa tii bilowga filimka xalqooyinkii koowaad ilaa iyo labaad iyo uu iska oonayay hadduu soo xasuustay gabadhaasi si aad iyo aad aan dabcan waa isku jeclaayeen.
Laakiin maxaa kala geeyey? Maxaa keenay inay labadaasi kala tagaan? Waa waxyaabo musalsal sidiisaba mataqaanaan, waa dhacdooyin macquulgal ah ama dhacdooyin xaqiiqa ah ee dhacay ayuu inta badan filmaanta looga hadlaa, xataa kuwa gaalada, kuwa Soomaalida sidoo kale. Dhacdooyin dhacay ama wax mala awaal ah ayaa looga hadlaa. Way dhacdaa qisooyinka noocan oo kale ah. Axmed iyo gabadhan waxay isku dhaafeen si waa Sabrinya, gabadhii awal ay jacaylka kala dhexeeyey, waxay isku dhaafeen si aan waxba ahayn, si iska basiid ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabadhaasi dabcan xataa xilligii jaamacadda intaysan aadin, aabaheed xataa way u sheegtay, way ka dhaadhicisay in dabcan ay magaalada iska joogto oo jaamacad halkan ay ku dhigato, maadaama Axmed inta u tagtay ay ku dhahday, "Axmed oo jaamacadan aadaya, dibadda u socdaa, jaamacad dibadda ii soo baxday." Asagana uu ku dhahay, "Sidee aniga nolosheeda macnaha see u noolaan doonaa? Hal sakin xataa ma awoodo inaan noolaado, adigana 3 sano iyo ka badanaa ka sheekeynaysaa." Kadib duqii ayay ku laabatay aabaheed ahaa, waxayna ku dhahday, "Aaba, aniga jaamacad inta ayaan ka dhiganaya, intaa iska joogaya." Ayadoo sheekada halkaasi ay taagan tahay oo Axmed awgiis ay uga joogtay jaamacaddii dibadda ay u aadi lahayd, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay sikadiisa xafiiska Axmed ay ku tagto. Kadibna tiim gabdhaha la shaqeeya ka mid ah oo xafiiskiisa kasoo baxayso aad u qoslaysa ayay dabcan la yaabtay, maxaa ninkan muxuu usoo sheegay? Waatay inta u tagtay indhaha u guduudisay, dhahday, "Gabadhan maxaa usoo sheegtay? Way qoslaysaa. Hadda ka hor gabadhan adiga iyo ayada social mediaha lidin soo dhigay, maxaa idinka dhexeeya? Waa isku badateen." Waxyaaba noocaas ah ayay dabcan ku leedahay. Sheekada waxay ka sii xumaanaysaaba maalin in ay Axmed inta u timaaday laba gabadhaas oo tiimka ay Axmed isla shaqeeyaan ka mid ah iyo isaga oo meel wada fadhiya ayay dabcan luuq ka soo baxaysaa. Gabadhii Sabriinheed luuq ayay ka soo baxaysaa. Luuq hadday ka soo baxdo, laba qof oo isku soo jeeda, ayada waxay ka imaanaysaa dhanka gabadha ayay ka imaanaysaa gadaasheeda, oo dabcan qof kaa sii jeeda mataqaanid wuxuu sameynaya, soo maaha? Gabadhii iyo Axmed ayagoo hoola business ama ganacsi ah ka sheekeysanaya ayaa waxaa dhacaysa in gabadhii wax ciid camal oo kale ama waxyaaba inay isha ka galaan. Kadib Axmed waxay ku leedahay, "Isha wax iga gala." Axmed wuxuu isku dayaa inuu ka afuufo, ayadiina gadaalay taagan tahay. Jaa ayada xisaabay isku dhufsatay, waxay isdhahday, "Labadan qof waaba hool kalaa meesha ka socotaba." Sidii ayay ku xanaaqday oo khiyaanool iyo waxyaaba noocaas oo kale ay ku dhahday. Kadibna way kasoo dhaqaaqday. Axmed ayaa kasoo daba tagay, Axmed ayaa kasoo daba tallaabsaday. Kadibna waxay dhahday, "Allaha hadduu alle yahay ha itaabanin, inabadgeli." Sidaas ayay kusoo baxday. Go'aan qaldanna meeshaas ayay ku qaadatay. Waana gabdhaha waxyaabaha ay u badan yihiin. Wallahi gabdhaha qisooyinka noocaas oo kale ah goobjoog waa usoo wada aheen. Waa laga yaabaa adiga laftaada inaad goobjoog usoo noqotay. Meeshaas ayay go'aan degdega ku qaadatay oo ah in ay dibadda iska aado. Dibadda ayay aaday. Kadib maxaa dhacay? Ninkii Axmed ahaa in uu nolosha ku silco, in uu xataa timihii iyo cidiyihii, xataa gadaal dambaa loogu sheegi doonaa iyada, cidiyihii iyo timihii xataa inay ku baxeen oo uu nolosha ku silcay. Kadib maamadii antay ka naxday, waxay islaaday, "Ninkaan intuu kaa waala lahaa gabadhan sii." Gabadhan yaa waay? Waa gabadha Amran ah hadda uu qabo oona hadda u noqotay mid aan inaba caadi helo, aad u jecelo, aad u koolkoolinaysa oo dabcan wanaagoo dhan u samaynaysa. Kadib gabadhii Saabiriin ahayd dalka ayay ku soo laabatay. Waa looga sheekeeyey xaaladda siday wax walba u dhaceen. Maalin maalmaha ka mid ah meesha xaaladda ay ka fashilmi doonto waxaa waaye in isla gabadhii Axmed oo ka afuufaya isha oo gabadhan Sabrina maalintii dabcan imaanaysay, gabadhii Axmed uu isha ka afuufayay ayay meel supermarket ah ayagoo ka adeeganaya ku kulmayaan. Kadib waxaa dhacaysa ayagoo howl wixii kala alaab kala qaadanaya ayaa waxaa dhacaysa inay indhaha isku dhuftaan. Kadib gabadhii ayaa waxay leedahay, haye. Sabriin aad bay u xanaaqaysaa gabadhii oo caloosha u buuxdo oo ninkeeda dabcan la socdo, laakiin ninkii gadaal uga maqnaayo lamuusa socon. Waxay iska dhaadhicisay gabadhan waxa qaba inuu Axmed yahay. Meeshii indhaha la isu gubay, gabadhii waxay dhahday, "Waa degdegtay, aniga ninkaana ay qabo." Oo ayagoo sheekadii wadaa ninkiyaa soo dhex gelaya ayada qaba gabadha. Wuxuu leeyahay, "Waa kana hay saliidii" iyo waxyaaba noocaas asoo ka sheekeynaya. Kadib way yaabaysaa, waxay leedahay, "Haye, see wax u wadaa?" Waxay leedahay, "Shalay waa degdegtay, ani ninkan howl ganacsi bisaan iga dhexisay, shaqo iyo waxyaabahaas aan ka hadlayna ma ogi, aniga ninkan waxba igalamuusan dhixin. Ninka i qabo oo cunugan hadda caloosha ku wada aabiisna waa ninkan," ayay leedahay. Sabriin meeshaas ayay ku ilmeynaysaa. Weliba lacagtii adeegii ay soo adeegatay xitaa ayadoo ilmeynaysa ayay meesha lacagta laga bixiya tagtay oo aad iyo aad dabcan u ilmeynaysa oo u qoomameynaysa. Dabcan hadda Axmed waxay u muuqataa in gabadhan hadda uu qabo inuu aad iyo aad si kal ilaaba u aaminay, Wuu u jeclaaday, wuu ka helay. Hadda dabcan maadaama hooyadeed iyo aabihiis sida ay ula dhaqme, hooyadiis iyo aabihiis sida ula dhaqmayso, inaba caadi maahan gabadhan, inaba caadi maahan. Xilli walbana waa taa ogeedeen inay Axmed ku duceysanaysay, Axmed ay jecleed, waxyaabo badan ay dabcan wanaaga ay u samaysay. Ninkii Axmed ahaa, maadaama gabadhan uu isjeclaayeen ee go'aan degdega qaadatay, dalkii ay dibadda iska aaday. Wallaahi lamaanayaasha Soomaaliyeed waxyaabaha noocan oo kale way u badan yihiin, aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Gabadhan ninkii dabcan haddii xitaa naag kale uu shukaansanaya aa ku qabatid, ma ahan inaad go'aan keligaa inaad qaadatid. Waxaa fiican qofka inaad isqabataan, wax cad haddaa bixaysidba wax cad ku tag. Hadda filimkan hadda ka sheekeynayno gabdho badanaa daawada, hadda muuqaalkan hadda ka hadlaya gabdho badanaa daawanaya, waa hubaa. Waxaan idinkula talinayaa, haddii aa lacalla qof kala tegaysaanba, wax cad ku kala taga. Qabo ninka, waxaa dhahdaa: "Walaalo macaan, qoftan waa kaaga shakiyey, maxaa kaala dhexeey?" Ogow wax kala dhexeey, adigu mala awaalkaaga iska dhaaf, ogow. Kadib waxaa meeshaasi waxaa kaaga soo baxaya caddeemo. Haddii aad ogaato in ninkani dabcan uu qoftan wax kala dhexeeyaan, go'aan laba go'aan adaa iskale: inaad dhahdo "Niyahow, aniga kuguma dul qaadanayo," iyo inaad dhahdo "Niyahow, maadaama aad nin tahay oo maxay ahayd, maadaama aad nin tahay, waa ogolahay gabadhan, waana kugu dul qaadanaya, waana isku dayayaa inaan dabcan qalbigaaga aan ka soo jeediyo, waa isku dayaa," inaad dhahdid, ama inaad dhahdo "Niyow, aniga kuguma dul qaadanayo ee waa kaa tegey." Go'aan cadaa ku tagtay. Laakiin haddaad laba qof oo meel isla fadhiyo isla shaaxeynaya yaa haddaad intaa indhaha ku dhufata aad dhahdid "Ohow, qofuu la socdaa muu jeediin haa," u go'aan inta qaadatid aa wadankii dhan iskaga tagta ama iska baxdo, hadhowti qofkii hadduu kaa tashto oo mustaqbalka la yeesho, qalad kuma lahan taas, qalad kuma lahan taas. Ogaada, dad badanna way ku dhacday, waa hubaa, dad badanna way ku dhici doontaa. Maadaama musalsalka ama film walba uu ka hadlo qisa hadda taagan, mid dhacday iyo mid laga yaabo oo mala awaala inay dhici doonto, waana xaqiiqo waaye kumanaan dhacdooyin noocan oo kale inay dhici doonaan, inay soo dhaceen, inay haddaba dhacayaan, waa xaqiiqo. Waayahay, haddaba musalsalkaasi Qalbiga Dhinaciisa Kale, Axmed asaga iyo gabadha uu hadda qabo oo sheekaysanaya ayaa ninkii Axmed ah xasuusu iska gelaya, xasuus qalbigiisa dhana baxaya. Kadib ayaa waxay ku leedahay Axmed, waxay ku leedahay: "Axmed, xageeda aadi? Yacni maskaxdaada waayo baxday, intee aadi?" Wuxuu leeyahay: "Qalbiga dhinaciisa kale." Waana meesha dabcan filimka magaciisa ah, waana Axmed. Qalbigaasi waa kan Axmed oo labadiisa dhinac ah, hadba dhinac ayuu dabcan Axmed dabka yaa xaggaas hadba dhinac uga imaanaya. Waayahay, haddaba daawadayaal, musalsalka xalay wuxuu ku ekaaday qaybtii koowaad ama seasonkii koowaad, halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waan ogahay in musalsalkan Qalbiga Dhinaciisa Kale dadku ay xoogaa iska si macquulgal ay u xiiseeyaan, laakiin filimka sida aadka loo xiiseey waa midkii dhammaaday ee Raadka Rajada. Haddaba dabcan saan la soconay, Raadka Rajada 28 xalqadood ayuu ku dhammaaday season 1. Haddana waxaa la aaday fasax ayaa la aaday oo season 2 lagu soo hagaajinayo. Guuleed waa taqaanaan, waa dabcan mid ka mid ah jilayaasha filimka Raadka Rajada. TikTokiisa wuxuu soo dhigay, sidaa muuqaalkii shalay aan kugu sheegaba, wuxuu soo dhigay in season 2 uu hadda dhowaan dabcan soo socdo. Xalayna waxaa dhammaaday season 1kii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Taas macnaheeda ma tahay in season 2 midkan Qalbiga Dhinaciisa Kale weeyey in season 2 lasoo habeyn doono, kadibna hadda aan kusii sugi doono Qalbi Raadka Rajada? Raadka Rajada inuu soo socdo caddeen ma u tahay, maadaama season 1 Raadka Rajada maalintuu dhammaaday fasax la aaday si season 2 loo soo hagaajiyo ama loo soo habeeyo, Qalbiga Dhinaciisa Kalena na lagu sii maaweeliyey? Hadda Qalbiga Dhinaciisa Kalena lagu sii maaweelinayay wuu dhammaaday, sooma dhammaan season 1? Season 2 inta la habeenaayo, soo xaqiiqo maahan in Raadka Rajadana loo keeni doono? Taas waa caddeen saxa waaye. Weliba waxaa sii caddeynaya Guhaad ama Guuleed, waa Guhaad sidaa u taqaanaan magaca uu filimka ku jire, inuu TikTokiisa soo dhigay in uu filimka dhowaan hawada kusoo laaban doono. So waxyaabahaasoo dhan waxa ay caddeynaysaa in Raadka Rajada dhowaan uu hawada kusoo laaban doono. Weliba xan ayaan ku siinayaa. Xanta aan ku siinaya waxa waaye in Raadka Rajada Jimcaha soo socda, haddii Ilaahay nafta nagu simo, in uu hawada ku soo laabanayo ayaan xan ku maqlay. Xan ahaan ayaan u maqlay Jimcaha soo socda In season 2 naloo bilaabi doono, sidaas ayaa maqlay. Kadibna hadduu season 2 dhammaado, in nalagu sii sugi doono Qalbiga Dhinaciisa Kale season 2-giisa, oo saas ay isku dhalaafi doonaan. Xan noocaasana waa soo maqlay, waana sugaynaa siday wax u dhacaanna. Dabcan waan isla wada ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaba daawade, haddii ilaa halkan aad ila soo gaartay, waxaan kaa codsan lahaa in muuqaalka aad like ii siiso si dad badan ay iigu daawadaan. Sidoo kale saaxiibadaada hal iyo laba la sii wadaag muuqaalka, comment ka soo bixi. Channelka haddii ay ku tahay booqashadaadii koowaad, fadlan kusoo dhawow, subscribe ii dheh. Inta aan dib u kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Jimcaha aan isha ku wada heenno, Xogmaal aan isha ku wada heenno. Waxaan filaynaa in filimkeenii uu dib noogu soo laaban doono, insha Allah. Intaan dib u kulmi doonana, sidaas iyo amaan Allah.